Waqtiyadii farxadda iyo dabaaldegyada joogtada ahaa waxay isku beddeleen dabanhays. Bixitaankii Macalin Siciid Geysey, kabtankii ruuxiga ahaa ee kooxda Xaaji Mucallim iyo hogaamiyihii duulaamada naadiga ee Sakhraawi ayaa qayb ka ah dhibaatooyinka ay la tahayso kooxdan, mana ka marna dhaawacyada hariidka Mahad Alfonso iyo Cabdiwaasac oo dhowaangal ah. Haddaba waa sidee xaaladda kooxda Dekedaha?
Ku dhigay Xaaji, gool, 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 gool! Xaaji ayaa dhaliyay goolkii afraad ee ciyaarta.
Naadiga cadcadka lagu naaneyso waxay sanad gudihii gaartay guulo taariikhi ah, iyagoo ku guulaystay afar koob oo waaweyn, kuwaa oo kala ahaa horyaalka Somali National League oo ay guuldara la'aan ku qaadeen, koobka koobabka ee Jenaraal Daa'uud oo laba goor isxiga ay ku guulaysteen iyo subarkaabaha dalka. Guulahaasi ayaa kooxda ka dhigay mid hormuud ay ka noqoto kubadda cagta dalka, islamarkaana aad looga boqo. Laakiin natiijooyinkaasi ma sii waarin. Kooxda ayaa xilligan wajahaysa hoosu dhac lama filaan ah kadib bixitaankii shakhsiyaad muhiim u ahaa oo aan beddelkoodii habboonaa la helin, sida Xaajiyow, kabtankii kooxda. Tegistiisana saameyn weyn ayay ku yeelatay hogaaminta gudaha garoonka. Sidoo kale bixitaankii Maclimu Siciid Geysey iyo ciyaaryaankii muhiimka u ahaa dhanka weerarka ee Sakhraawi ayaa meesha ka saartay isku dheelitirnaanta kooxda. Saamaynta isbeddeladaas ayaa si cad ugu muuqata horyaalka sanadkan. Kooxda Dekedaha waxay ciyaartay afar kulan, laba dheel barbardhac ayay la dhaafi weeday naadiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Hegan iyo kooxda Jaziira. Waxay kulan dhibano u noqdeen kooxda Jaalayaasha Elman oo kaar casaan ah u qaadatay qaybta labaad dhextaalkeedii, halka marna ay ka badiyeen kooxda Jenyo. Marka loo eego natiijooyinku, hal guul darro, laba barbaro iyo hal guul ayay sidataa kooxdan. Dhanka kale, koobka Jenaraal Daa'uud oo ay sanadkan dheeleen, kooxdu ma gaarin meelihii looga bartay ee ku guulaysiga iyo gaarista barnamaadka. Natiijooyinkan waxay muujinayaan hoos u dhac ku yimid kooxda marka loo eego heerka sare ee horay ay u joogeen. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah: Dekedaha ma soo laaban kartaa oo dib ma u hanan kartaa guulaheedii, mise hoos u dhacu waa uu sii socon doonaa ilaa ay dhammaadka?
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.